Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaan meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allaha wadalaydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 26-ka Juun. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad gurada 58aad ee kasoo wareegtay 26-ka Juun 1960-kii, markii maxmiyadda Ingiriiska ay Somaliland ka qaadatay xorriyaddeeda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tababar uga furay xubno ka socday hogaaminta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada wararka caalamka daawileedguhanana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Suuriya ayaa goob cusub waxa ay ka qabsadeen mucaaridka, taasi oo ku taala dhinaca Jordan. Markab siday muhaajiriin doonaya inay galaan qaaradda Yurub ayaa waxa uu ku xaniban yahay biyaha badda jasiiradda Malta, taasi oo la isku hayo laguna muransan yahay dhinaca ay geli doonaan muhaajiriintaasi. Intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadeel, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada ka soo wareegtay 26-ka Juun. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Halkan waa Taallada Daljirka Dahsoon ee bartamaha magaalada Muqdisho. Si loo xasuusto halgamayaashii u soo halgamay xorriyadda dalka, waxaa xirmooyin ubaxa la dhigay Taallada Daljirka oo loogu dabaaldegayay sanad guradii 58aad ee ka soo wareegatay markii calan xur ah laga taagay ciidda dalka, islamarkaana gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1960-kii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Taallada Daljirka Daahsoon dhigay xirmooyin ubaxa, waxaana halkaasi isugu soo baxay shacab iyo madax u dabaaldegayey markii gobollada waqooyi ee dalka ay gumaystihii Ingiriiska ka xoroobeen 26-kii Juun 1960-kii oo ay ka soo wareegatay 58 sano. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, waxaana uu tilmaamay muhiimadda maalmaha xorriyadda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadannay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad. Gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah.
Madaxweynaha Soomaaliya oo hadal ka jeedinayey ubax dhigga Taallada Daljirka Daahsoon ayaa sheegay in dowladdu ay wadahadal la furi doonto Somaliland, waxaana madaxweynaha gobollada waqooyi ugu hambaliyeeyey markii gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen oo maanta ku beegan.
Waan raadinaynaa Soomaaliya siday u midoobi lahayd. Waan ka shaqaynaynaa wada hadallo aan la galno walaalaheenna Somaliland si aan midnimadeennii iyo soomaalinimadeennii iyo walaaltinimadeenni aan u soo celinno hadduu Eebbe yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu habeennimadii xalay ahaa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad gurada 58aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, markii Somaliland ay ka qaadatay xorriyaddeeda maxamiyaddii Ingiriiska. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Salaan calan ku salaam.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dabaaldega sanad guurada 58aad oo ku beegan maalintii ay gobolladii ku hoos jiray maxmiyadii gumaystihii Ingiriiska loo yaqaano Somaliland ay xorriyadooda ka qaateen gumaystahaasi 1960-kii 26-kii Juun. Waxaana munaasabad loo qabtay maalintaasi lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, kaasoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada gole wakiilada iyo guurtida, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasad, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween. Waxaana halkaasi hadallo ku tacalluqa qiimaha ay maalintan u leedahay shacabka Somaliland ka jeediyey gudoomiyaha ku-meelgaarhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buuni.
Madaxweyne, maanta waxay leedahay ahamiyad gaar ah, ahamiyaddaas oo ah innaga oo 27 sano qaran dhismay oo gaamuray oo caqabado badan ka soo gudbay, inaynu maanta u dabaaldegayno 26-kii Juun.
Ta koobaad, mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa meel wanaagsan. Annagu xisbi ahaan waqti baanu ku siinay, ilaa haddana waxaanu ognahay duruufaha dalkan yaalla oonu aad iyo aada uga warhayno.
Waxiyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Ictiraafkan hadda 28-ka sannadood inagu raagay, degdegiddii aynu la degdegnay xorriyaddii aynu hellay ee isticmaal ka qaadanay ee aynu la degdegnay 3 maalmood ka bacdi ku tuuray Xamar, dee waa ciqaabtoodii baan isleehay.
Waxaa la yaab leh, reer Xamarka waxay yidhaahaan ninkii dhiban waayaa geel dhalayana wuu arkaa. Muuse Biixi na wuxuu baryayaa nabad. Cabdiweli iyo ilaa Calayna waxay leeyihiin waa dagaalamanaayo, waa dagaalamanaa. Marka waa wax la yaab loo lala yaabo. Waxa weeye Cabdiweli iyo ina Camay Dhulbahantana u dalayn maayaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii munaasabadaasi hadallo ka jeediyey goobta ayaa carabka ku dhuftay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland waxay ku doonayaan, waxaan doonaynaa, ma ogolin xuduudihii Ingiriiska ku tegey ee caalamku ogol yahay, ee Afrika ku dhisan tahay, ee Afrika dowladaheedu ku dhisan yihiin. Waxay dhahdeen inagu ma ogolin, waxaan ku dagaalamaynaa aynu doonaynaa dal isi ah. Waxaan si faayo qabanayn haddii Afrika isrisir dhan loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, Geeska Afrika siduu noqonayo sawirka arkayaan ma arkanayo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalaaso hor leh iyo dagaalo sokeeyo oo weligood laga baxa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tababar uga furay magaalada Jigjiga xubno ka socday hogaaminta maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaashayda halkaasi ku sugan.
Waxaa gudaha caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoolka shararka ee macadka maaraynta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu uga furmay tababarka hogaaminta dhexe 600 oo ka mid ah hogaaminta dhexe ee gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee tababarkani ayaana ahaa kor u qaadida garaadka aqooneed ee hogaaminta dhexe ee deegaanka iyo sidoo kale gudashada waajibaadka shaqada. Tababarkani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Rashiid Isaaqa ayaa waxaa ugu horreyn tababarkani furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in tababarkani uu leeyahay shuruuc iyo sharci u baahan in la ilaaliyo, islamarkaasina looga baahan yahay in hogaaminta dhexe ee qaadanaysa tababarkani ay u dhuunduleelaan cashirada ay qaadanayaan, iyaga oo samaynaya firfircooni dhinaca ka qayb qaadashada ah.
Waxaa noo bilaabmayaa tababarka hogaaminta dhexe loogu talagalay, tababar dhanka kobcinta awoodda ah garaadka, waxa weeyaan kor u qaadida garaadka, waxa weeyaan gudashada waajibaadka shaqo iyo siyaasadeed. Tababar ku saabsan baa waxa weeyaan aada qaadanaysaa. Tababarkaas shuruud iyo sharci buu leeyahay. Marka in shuruud iyo sharcigiisa la ilaaliyo ayaa laga maarmaan. Shuruud iyo sharciga tababarka iyo waxa weeyaan procedure iyo nidaamka uu leeyahay in waxa weya la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, marka koowaad waxa weeyaan dee high mardarkii baa jiraya, kadibna waxaan ku rahay groupkii baa jiraya, classadii groupka lagu gelaya baa jiraya, kadibna waxaa jiraya waxa weeyaan andilamisteedii baa jiraya. Saasuu qaab dhismeedkii caadiga ahaa group mataqaanaa awayaygii baa jiraya oo waxa weeyaan classka ama waxa weeyaan markaad kifilka gashaan dadkii awayayga ahaa ayaa jiraya. Marka waxa weeyaan gruubyada high madarka waxa weeyaan waxaa laga ku siin haddii la yidhaaho wixii guud tababarka guud baad ku qaadanaysaan. Tababar guud markaad qaadataan kadib waxa weeyaan kaasaa lala kala tegi, waxaa lala tegi classka iyo groupka lala tegi. Kadibna waxa weeyaan yacni in cid kasta lagu hubsado inay taabatay iyo in kale. Ruux kasta oo halka ku jirayo waa inuu waxa weeyaan ka qayb qaataa tababarka, oo wuxuu suu fahmay iyo wuxuuna u fahminba waa inuu hadlaa oo uu soo bandhigaa fikirkiisa ku aadan qodobada tababarka. Waa tababar dadka ku dhex jira weyn, maaha tababar maxaan ku rahay macallin iyo arday ah. Tababar macallin iyo arday maaha, waa tababar waxa weeyaan yacni labada dhinacba tuway ka soconaya oo wax la kala faa'iidaysanaya weeyaan. Marka taas inaad ogaataan oo u laftaa tababarka waxbaad ku leedahay, waxna inaad ka saxda, waxna aad ka qaato, waxna aad wixii aad dhaliilaysana aad sheegto ayay noqonaysaa oo dood uu buu badnaanaya tababarka.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayey ujeedooyinka ugu muhiimsan ee uu tababarkani xambaarsan yahay ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee hogaaminta dhexe ee gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka.
Ujeedada ugu muhiimsan ee tababarka waxa weeyaan waa in garaadka waxa weeyaan kobac, capacity building weeyaan, in maxaan ku rahaa tayadayna iyo gudashada waajibaadka shaqo in kor loo qaado. Ma aha u fiirso, waxa weeyaan qofka haddii qofka tababartay ee waxa weeyaan la tababaray iyo qofka aan tababarin isku mid ma noqon karo de. Marka laga hadlayo qaybtaas iyada ah, shaqo lagu qaban lahaa intaasoo sano ku qaadan lahayd baa laga yaabaa inuu waqti yaroo gaaban markuu cilmigeeda leeyahay. Waxa weeyaan dee gaariga in la dhaqaajiyo ruuxaan garanaynin waxay ku tahay dhibaato, meeluu ka haayo ma garanayo. Laakiin hadduu tababarto oo uu darawalnimada tababarto, dee waa kan ayar iska kaxaynaya ilaa diyaaradda. Maxaan ku rahaa tababar wey waxa lagu gaaray diyaaradda waa barasho un, tababar weeyaan waxa maxaan ku rahaa baylood kuwada diyaaradda ku kicinaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay hogaaminta dhexe ee qaadanaysa tababarkani inay ilaaliyaan wakhtiga ay gelayaan tababarka, sidoo kalena casharada ay ka dhaxlaan tababarkani ay sii gaadhsiiyaan bulshada ku nool goobihii ay ka kala yimaadeen.
Qodobka ugu muhiimsan anugu kula dardaarmo waa inaad ilaalisaa waqtiga tababarka. Waxaa ka mid ah inaad waxa weeyaan xilligii loogu talagalay Meeshii lagugu talagalay aada ku ahaato xaadir weye, in laga horgalo maaha saacadda. Waxaa loo baahan yahay inaad tababarkaa waxa weeyaan siday ugu tahay aadna ka faa'iideysto, dadkana u faa'iideysto, oo wixii lasoo dhigo inaad waxa weeye maxaan ku rahaaye yacni aada qaadato oo ka doodo iyo noqonaysaa.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed u diray fariin hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda 26-ka Juun. Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirka dowladda dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayaa shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 26-ka Juun oo xalay laga xusay guud ahaan dalka. Safiirka ayaa sheegay in toddobaadkan ay xasuus badan ku leedahay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay toddobaadkii xurriyadda dalka.
Iyadoo la joogo toddobaadkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa farxad weyn noo ah inaan kala qayb galno walaalaha yaga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan farxadda xorriyadda. Waa ayaamo taariikhi ah oo mudan in la xasuusto. Waa ayaamo aan xusuusanayno halgankii dheeraa ee loo soo galay gobonnimada aan ku naaloonayno. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaanan idiin rajaynayaa dhammaantiin nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Waxaad ogaataan farxaddiina inay idinla wadaagayaan walaalihiina reer Jabuuti ah oo ay sidaasi la eg idinkula farxayaan goonnimada aad ku naaloonaysaan.
Zikri Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen Ingiriiska iyo markii la taagay calanka Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ka kooban xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka degmada Dhuusamareeb, bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa qiimaha xornimada iyo taariikhda loo soo maray halganka xornimadoonka Soomaaliyeed markii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka ayaa ugu horeyna goobta ka hadlay.
Wuxuu yidhi: hogaanshiya halyey daacada iyo hanadma daalaane, horseed iyo nin hadaf toosan waa la hidaraacaaye, taladiisa waa la higsadaa, geesii howlkarahe.
Taariikh saasi u soo tixneed weli faanole fale ka waqadnaan dhihi karnaa. Qaar badan oo Soomaaliya gacanteeda ka maqan ayaa weli jira. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay gacanta Soomaaliya ku soo noqon doonto.
Waa markii ugu horreyday ee ciidda Soomaaliyeed laga taaga calan Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya xornimada qaateen. Waa habeen u leh xusuus gaara ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteenna waxay noo tahay xusuus gaar ah inaan halkan caawa nimaadno oo aan habeenkaasi xusno una dabaaldegno xorriyaddii qaaliga ahayd ee habeenkaasi ay qaadatay ummadda Soomaaliyeed.
Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, oo gunaanadka xafladda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta xornimadii loo soo maray gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Sida aada la socotaan, munaasabadda tan maanta 26-ka Juun caawo kale in laga taagay dhulka Soomaaliyeed meeshii qaybtii ugu horreysay waqooyi galbeed oo maanta loo garanayo Somaliland, calankii Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay oo laga taago kadib markii ay xornimada ka heleen gumaystihii dowladda Ingiriiska. Maantoo kale runtii taariikhda ay leedahay halkan kuma soo koobi karno. Waa taariikh aad iyo aad Dhaxalgal u ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray, iyagoo ay yimaadeen dhakhaatiir ajanabi ah oo khibrad dheeraada u leh cuduradaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiir iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey Doctor Barafan oo u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca jilbaha iyo kala goosyada lafaha. Xanuunadaasi ayaa loo aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana dhakhtarkaasi daaweynaya uu ka howlgeli doonaa cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cisbitaalka Kalkaal, Doctor Galad Shiil Ducaale, iyo Cabdulaahi Cabdikariin Jowhar oo agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa goobta ka hadlay.
Lagu sameeyo qaliin knee replacement ama hip replacement in lagu sameeyo markii ugu horreysay waddanka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka horta uga mahad celiyo marti sharafka ka soo qayb galay dhammaan, ay ugu horeeyaan madaxda wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Maxamed Saciid iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan.
Qaliinadan waxaa loo aadi jiray Hindiya iyo Malaysia iyo wadamo badan. Hadda waxaan u keennay waddanka inaan u fududeyno dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Maxaa la lahaa, qaliinkan dhakhaatiirta samaynaysa waxay ka timid Hindiya, Soomaaliya iyo Syria dhakhaatiir. Qaliinada hadda ilaa hadda waxaan sameynay, maxaa la lahaa, toddoba qaliin. Dadka qaliinada loo sameeyey way soconayaan hadda.
Ugu dambayntii, Doctor Barafan oo ah dhakhtarka ku takhasusay daaweynta jilbaha iyo kala goosyada jirka oo ka howl bilaabay cisbitaalka Kalkaal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa goobta ka hadlay.
I feel happy and proud that Kalkaal Hospital has done a wonderful job of trying to bring joint replacements to Somalia, and today it is a reality. Okay. So we have done very difficult knees and hips here. We have a lot of orthopedic problems in Somalia that I've seen. I feel overwhelmed. I think there is a lot more to do.
Dhakhaatiirta ajnabiga ee ka socda walaalaheena waddanka Syria iyo India, run ahaantii sharaf ayay noo tahay inaan waddanka idinku soo dhaweyno. Tani waxayna tusinaysaa in dowladii ay jirto waddankana uu nabad noqonayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa idinkoo, maxaa la, khibradiina ardadeena Soomaaliyeed idinka baratay oo awood u helay in bukaanadooda ay caafimaadayaan ayaan mar dhow rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed waxay garab taagan tahay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka ninka muwaadinka iyo gabadha muwaadinada Soomaaliyeed ee ay, maxaan, level kale aan u gudubno oo ah in aan waddanka dhisno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba ka degmada gobolka Sanaag ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Ceerigaabo munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 26-ka Juun, waxaanay sidoo kale ay ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi. Wariyahayaga Yunis Sheekh Axmed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay dhambaal hambali ah oo ku wajahan munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan sanad guradii 58aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland gobonimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii. Waxay hambalyo u direen guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaag ugu hambaliyeeyey maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, sidoo kalena ka warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca ka gobolka, dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan, waxaanu hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogto. Waxaanu ku hambalyaynaynaa maalinta xornimadooda. Insha Allah iminka iyo wixii ka dambeyna guul baynu rajaynaynaa. Haddaanu soo gobolka Sanaag guud ahaan nabadgelyadiisu aad bay u wanaagsantahay iminka. Raxmaddii Ramadaankaana maydhay. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa inay deegaamadooda guud ahaan nabadgelyadooda ilaashadaan. Cadowguu iska badan yahay, Mid gudeed iyo mid dabadeedba uu iska jiraa, foojignaan dheeraada inay sameeyaan insha Allah.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Digaroor, oo iyaguna dhankooda halkaasi ka sheekeeyey taariikhda 26-ka Juun iyo muhiimadda maalintani u leedahay shacbiga reer Somaliland.
Maanta waa 26-kii Juun, waa maalin kolley aniga igu haysa xanuun. Waan xusuustay habeenkii calansaarka ka nasiibka nasaar. Waxaan leeyahay jaanis markii dambe ina ka lumay buu noqday. Dib ayaanu ka daba tagnay mar labaad. Ka maanta jooga weeye wuxuu ku qorayay laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaa loo baahan yahay kii horeynu ka xoreeye markan inaynu ku mintidno aanu inaga lumin.
Aan u hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay tahay maalin nabad uu gobolku ku jiro oo maxaan ku dhahdaa xaaladda gobolku ay tahay xaalad nabadgelyo.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Gabiley oo kulan la yeeshay hay-adaha dowladda iyo weliba kuwa maxalliga ee ka howlgala gobolkaasi Gabiley ayaa waxa ay kaga hadleen kulankaasi sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii ay saameysay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay gobolada xeebaha Somaliland. Wariyahayaga Jacfar Cawil Hereri oo ku sugan magaalada Gabiley ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley isagoo ka jawaabaya in gargaar degdega lala gaadho dadkii roobabkii duufaanada iyo dabeelaha watay ku dhufteen ee waqooyiga gobolka Gabiley ayaa waxaa iskugu yeedhay hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayey qaabka ugu wanaagsan ee loo taakulayn karo dadkii masiibadii duufaanta ahayd ee loogu magacdaray Sakarwan ku dhufatay, waxaana ka warbixiyey hanaanka kulanku u qabsoomay iyo qorshayaasha laysla qaatay barasaabka gobolka Gabiley iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogada. Runtii qaar badan waana soo ajiibeen. Maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabileyna waa ka soo qaybgaleen, iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiya asaasiga. Runtii qodobadan kaga hadlaynay, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu dee iska wareysanno, iyo in duufaanadii dhacday saameynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba, iyo disasterkan abaarta ee soo noqnoqonaysana sidii loo wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga kofargarayn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga kofargareeyeen, inta hadhena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarreysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilowbanu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gabagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu kofargarayno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu.
Waxaa noo furmay kulan howleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa kasoo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi baanu ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaas wax lagu taro.
Waa Jacfar Cawil Herari, TV-ga Universal, magaalada Gabiley.
Ciidamada dowladda Suuriya ayaa waxa ay goob cusub dib uga qabsadeen mucaaridka, goobtaasi oo ku taala dhinaca xuduudda Jordan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Ciidamada dalka Suuriya oo iyagu taageero ka haysta wadamo ay ka mid yihiin Iiraan iyo weliba Ruushiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro ku qaadayay goobo ka tirsan dhinaca Koonfur Galbeed ee waddankaasi, gaar ahaan xuduudda Suuriya ay la wadaagto dhinaca Jordan.
Wararku waxay sheegayaan in ay goobo cusub qabsadeen ciidamadu, kuwaasi oo muddo gacanta ugu jiray mucaaradka iyagoo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka halkaasi deganaa qaar ka mid ah oo ah kumanaan ay ka qaxeen, sida ay ku warramayso ama lagu qoray warbixin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Arrintan iyada ah marka la fiiriyo waxay ahayd mid muddo laga maagaya in la sameeyo, maxaa yeelay Maraykanka ayaa waxa uu ahaa mid isagu hore u qorsheeyey aaggaasi in aan dagaallo aanay ka dhicinin, oo markaasi heshiis marba daalaadhacaya uu ahaa mid lagu gaaray labada dhinac, dhinaca dowladda iyo weliba dhinaca mucaaradka. Dhulkan iminka la weeraray waxa uu kulaalaa dhinaca Suuriya marka la eego buuraha Golan Heights oo ay gacanta ku haysa muddaba Israa'iil iyo dhinaca Jordan. Taasina waxa ay keentay in laga baaqsaday muddaba in ciidamada Suuriya dhinacaas ay weerar ka galaan, iyadoo markaa laga cabsi qabay in arrintu ay sii fogaato oo Israa'iil arrimaha ay ku lug lahaan kartay. Laakiin arrintan waxay noqotay dowladdu inay go'aan gaarto Suuriya kama dambaystii si ay xaafado ku yaalla oo muhiim u ah uga qabsato mucaaradka, iyadoo weliba la sheegay aaggaas inay ku sugnaayeen koox kale oo lagu magacaabo Al Nusra oo lala xiriiriyo Alqaacida inay ka tirsanayd. Kooxaha iyagu u ololeeya arrimaha xuquuqda bini aadamka oo fadhigoodu yahay London iyo kooxo kale ayaa waxay sheegayaan in mucaarad iyo muxaafidba lagu hoobtay goobta dagaaladu ay ka dhaceen, walow haddana tirooyinka la sheegaya aanay ahayn kuwa sidaasi u badan. Wararku waxa ay sheegayaan in tallaabadani loo arko inay tahay mid guula oo u soo hoyatay ee dhinaca Koonfur Galbeed ee Suuriya marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Aaggaasi isaga ah ee weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Suuriya ay ku qaadeen ee dhinaca xuduudaha Jordan iyo weliba dhinaca Golan Heights ayaa waxay ahayd mid iyada ay degaan ay u tahay ilaa iyo 750,000 oo ruux, taasoo saameyn weyn ku yeelan kartay marka la fiiriyo dagaalka iyo colaadaha iyagu ka socday muddaba dalkaasi. Guud ahaanba dalka Suuriya waxa uu noqday mid dhibaato xoog leh ay ka jirto sanooyin aad u fara badan marka laga soo bilaabo 2011-kii, taasi oo keentay dad aad u fara badan oo malaayiinihi inay ku barakacaan gudaha, qaarna ay u hayaamaan meelo badan oo ka mid ah sida Jordan, sida Lubnaan iyo weliba dalka Turkiga. Wararka ka imanaya dhinaca gudaha dalka Suuriya waxay sheegayaan in ciidamada Suuriya ay gacan ka helaan nimankan lagu magacaabo Xisbullah oo iyagu ah niman Shiica oo dhinaca Lubnaana, iyo weliba ciidamo Eeraaniyina iyo kuwo ay iyagu tababareen oo maleeshiyaada, oo kuwaasi dhammaantoodba ay yihiin kuwa taageera ciidamada waddankaasi ee Siiriya. Wararka ka imanaya dhinaca Suuriya oo wakaaladooda wararku ay tabisay Talaadadii ayaa waxay ku sheegeen in laba gantaal habeenkii Talaadada laga soo riday dhinaca dalka Israa'iil oo ay ku dhaceen agagaarka garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimishiq. Mana aha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dalkaasi Israa'iil ay weeraraan gudaha dalka Suuriya, ee dhowr jeero hore ayay weeraro kala duwan ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala waddanka Suuriya.
Markab siday muhaajiriin doonaya inay galaan wadamada Yurub ayaa waxa uu ku xaniban yahay biyaha badda jasiiradda Malta, iyadoo muran ka taagan yahay ciddii qaabili lahayd muhaajiriintaasi. Mar kale wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London ayaa eegaya warbixintan.
Wararka ka imanaya dhinaca Talyaaniga ayaa waxay sheegayaan in Talyaaniga iyo weliba Malta ay u muuqdaan inay waxoogaa heshiisa ka gaareen dad fara badan oo muhaajiriina ama qaxootiya oo iyagu ku xaniban dhinaca Malta, kuwaasi oo ka yimid waqooyiga qaaradda Afrika. Markab ayaa jira isagu siday ilaa iyo 108 oo loo diiday inuu usoo gudbo dhinaca Talyaaniga iyo waddamada kale ee reer Yurub. Arrintan iyadaa waxay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeeyeyba muranka dhex dhalisay wadamo badan oo Yuruba oo diidanaa qaxootiga faraha badan ee kasoo hayaamaya waqooyiga qaaradda Afrika ee soo jiiraya badda Mediterraneanka, oo qaar badan oo ka mid ihi ay ku dhibaatoobaan doonyo macmalana ee markaasi soo raacaan oo ay ku dhintaan. Tallaabadan iyada ee iminka ayaa waxay tahay mid saameyn ku leh markab laga leeyahay waddanka Jarmalka oo ah maraakiibta waxbadbaadisa oo sida dadkan oo iminka jooga xuduudda Maalta, balse loo diiday inuu usoo gudbo dhinaca Talyaaniga iyo weliba waddamada kale ee reer Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa ka dhawaajiyey inay u muuqato iminka Talyaaniga iyo Malta inay wada gaareen waxoogaha heshiisa oo ku saabsan dadkaasi sidii loo soo gudbin lahaa. Laakiin wadamada Spain, Talyaaniga, Malta iyo Faransiiska ayaa loo maleeyaa afartuba inay qaabilaan dadka iminka markabkan Jarmalka laga leeyaha saaran ee ku xaniban biyaha waddanka Malta.
Markab kale oo waddanka Denmark laga leeyahay ayay ahayd goor aan saa u fogeyn in ciidamada badda ee Talyaanigu ay ogolaadeen inuu yimaado jazaa'irka iyo weliba dhulka xeebeedka ee ku yaala Sicilia, taasi oo ah dhulka ee dhinaca badda oo si aad ay ugu soo qamaamaan dadka ka yimaada dhinaca waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa ay wararku sheegayaan qaaradda Yurub in hogaamiyayaasha reer Yurub Khamiista ay ku kulmi doonaan magaalada Brussels oo ah xarunta Midowda Yurub, taasoo ujeedka ugu weyn uu yahay sidii looga wada arrinsan lahaa qaabka iyo sida loo xakamayn lahaa oo loo joojin lahaa qaxootigan faraha badan ee ka imanaya dhinaca waqooyiga qaaradda Afrika. Waxaa warar hoose ay sheegayaan inay xiriir leeyihiin nimankan iyagu ah kuwa u dooda xuquuqda bini aadamka iyo kuwa aan dawliga ahayn ee waxgargaara iyo dadka iyagu dadka soo dhoofiya ee dhinaca Libiya, taas oo tuhun badan uu yimid, baaritaano la sameeyena la arkay in meelaha qaar marka ay soo gudbayaan dadku gacan ay siiyaan qolyahan iyagu dhinaca gargaarka ee doomaha ku haysta badda Mediterraneanka. Arrimahaasi oo dhan marka laisku soo xooriyo way hor istaagi kari waayeen sanooyinkii ugu dambeeyey in la hor istaago dadka ka imanaya waqooyiga qaaradda Afrika. Tan iyo 2014-kii ilaa iyo 600,000 oo ruux ayaa soo jiiray badda Mediterraneanka, kuwaasi oo doonayay inay tagaan meelo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, oo qaarkoodna ay u suurta gashay, qaarna ay badda ku raqmeen oo ay ku dhinteen, ay ku riiqdeen kadib markii doonyihii macmalka ahaa ay la degeen. Waxaa haddaba la eegi doonaa Yurub sida ay go'aan uga gaarto arrinta ku saabsan qaxootiga faraha badan ee magangelyadoonka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ee waddanka Talyaaniga, Matteo Salvini, ayaa isagu Isniintii shalay waxa uu tegey waddanka Libiya si uu usoo arko xarumaha loogu talagalay in lagu kala saaro dadka qaxootiga ah iyo kuwa aan qaxootiga ahayn balse matalaya. Laakiin taa lafteedu ma noqon mid shaqaysa mar haddii habeen iyo maalinba lasoo jiirayo badda Mediterraneanka iyadoo laga imanayo waqooyiga qaaradda Africa oo lagu soo qamaamayo qaaradda Yurub.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay taageero u muujisay go-aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kaga mamnuucay qaar ka mida wadamada Islaamka inay soo galaan dalka Maraykanka. Wadamadaasi laga mamnuucay inay soo galaan Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Deeq Darajo oo ku sugan magaalada Minnesota ayaa warkani inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa taageertay go-aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku mamnuucayo toddoba wadan oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ii suura gashay inaan ka wareysto garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo arrintaasi indhaha ku hayay islamarkaana la socday go-aanka ee maxkamadda sare ee ka gaartay toddobada wadan ee muslimiinta ah, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba si aan faahfaahin badan uga ogaano, Cabdiwaaxid Qalinleh ayaa arrintaasi indhaha ku hayay, isaga ayaan wax ka weydiinayna. Adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka Universal, bal ugu horeyn waxaad ka warbixisaa go-aanka maanta la gaaray.
Deeq, adiga iyo daawadayaashaada qiimaha leba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa soo baxay go-aan muddaba la sugayey oo ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka oo loo yaqaan Supreme Courtka. Go-aankaasi waxa uu si buuxda u taageeray xayiraadii uu soo rogay madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ee ay ku soo rogeen dad ka soo jeeda dalal dhowr ah oo muslimiin u badan, gaar ahaan Soomaaliyana ay ku jirto. Xayiraadaasoo ka mamnuucaysa dadka jinsiyadaha ka soo jeeda in ay soo galaan dalka Maraykanka, sidoo kale diideysa in la siiyo fiisooyin ama dalku galiyo ee dalka Maraykanka ah.
Garyaqaan Cabdiwaaxid, maadaama arrintan aad si weyn ula socoto, go-aankani maanta la gaaray ma waqti mudaysan buu soconayaa mise waa go-aan kama dambeys ah?
Go-aankani waa go-aan kama dambays ah. Wuxuu si buuxda oo kama dambaysa awood u siiyey madaxweyne Trump. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee aqlabiyadoodu oo shan garsoore ah, waa sagaal marka laysku daro gebi ahaanba, shan ka midabaa go-aamisay in uu madaxweynuhu awood u leeyahay in uu dalka ka mamnuuci karo ciddii uu rabo ee soo galeyti ah ee aan u dhalanin dalka Maraykanka. Su-aasha meesha taallay waxay ahayd, ma diin ahaan baa dadkaa loogu xayirayaa oo xayiraaddu diin bay ku salaysan tahay oo salka ku haysaa? Waxaad moodaa arrintaa inay maxkamaddu indhaha ka qabsatay, ay xooggana saartay awoodaha uu madaxweynuhu leeyahay. Marka awooddii maadaama la siiyey oo madaxweynihii la yidhi awooddaasaad leedahay, ma mudaysna. Hadda madaxweyne Trump iyo maamulkiisay u taallaa inay sii cusboonaysiinayaan oo uu xayiraaddu halkaa kasii soconayso iyo in ay hakin karaan. Waa arrin hadda awooddaas ay iyagu leeyihiin, wax ka hortaagana aanu jirin.
Donald Trump waa nin aad iyo aad u calool adag, islamarkaana dadka muslimiinta ah go'aan adag ka qaatay. Ma kula tahay in go'aankiisa uu ka noqon doono?
Marka la eego taariikhdiisa iyo waxyaabuhu ku ololeeyey iyo habdhaqankiisaba madaxweyne ahaan intii uu xukunka la wareegay, ma filayo inuu madaxweynuhu ka laabanayo. Bal waxaa hadda la sheegayo, wararka soo baxaya ay sheegayaan, xeer ilaaliyihiisa oo la yidhaha Jeff Sessions, oo nin isaga laftiisu mayil adag ah oo ahaa raggii ka dambeeyey arrintani, inuu saaka si aada u qoslay oo wejigiisa farxad iyo raynrayn ay ka muuqatay. Waxaa sidoo kale aada u faraxsan dhammaan dadkii xagjirka ahaa iyo inta isaga taageersan iyo inta muslimka neceb iyo inta soo galaytiga ama dadka muhaajiriinta ee immigrantka loo yaqaan necebba. Marka maanta ma filayo Madaxweyne Trump in uu ka sii qaado awood iyo is-adkaysi iyo runtii inuu ku sii talax tago ama arrintan uu sii ballaariyo mooyaane, ma filayo inuu ka laabanayo.
Wadamada la mamnuucay waa toddoba wadan oo muslimiin ah oo Soomaaliya ku jirto. Ma kula tahay in Soomaalida ay si gaar arrintan u saameynayso?
Arrintani Soomaalida si gaaray u saamaysaa. Anigu waxaan ahay qareen Soomaaliyeed, waxaan gaar ahaan ka shaqeeyaa qaybaha immigrationka, oo qaybaha aan lawyer ahaan ka howlgalo waxaa ka mid ah immigrationka iyo dadka soo galeytiga ah. Waxaan markhaati buuxda ka ahay oon anigu haddadan aan kula hadlaya aan matalaa boqolaal case oo Soomaali ah oo dadkoodii u dirsaday sponsoro iyo fiisayaal. Waxaan si cad oo dhaba aan uga warqabaa cases intaa tiradoodu dhan tahay oo inta ay interviewyadii mareen, laakiin fiisihii iyo dalkugalkii loo diiday. Sababta keliya loogu diidayna ay tahay arrinta xayiraada uu Madaxweyne Trump soo rogay. Arrintani saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed ee eheladoodii ay Maraykanka u soo socdeen ama dadka Soomaalida Maraykanka degan ee rabay inay qaraabadoodii keensadaan. Waxaan odhan karaa dalka ay ugu saameynta badan tahay arrintani waa dalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sita baasaboorada aan xataa Soomaaliga ahayn ee asal ahaan ka soo jeeda laakiin Soomaaliya. Marka arrintani waa arrin aan dareemi kara anigu shakhsi ahaan shacabka Soomaaliyeed saameynta ay ku leedahay. Waxay kala xayiri doontaa faamiliyadu inay is arkaan, ama dadkii qofkii ilmo ka maqnaa, uu xaas ka maqnaa, ama ninkeedu uu ka maqnaa, ama waalid ka maqnaa, in ay ku adkaato inay dalkan ay mar dambe keenaan oo ay ma taqaannaa soo galaan. Marka saameynteedu waa saameyn laxaad la weeyey oo run ahaantii aan odhan karo taariikhda ma soo marin dalkan Maraykanka in waddan gaara ama diin gaar ah sidaa inta loola baxo si gaara loo beegsado.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal oo habeennimadana caawa aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga tegayaa salaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.